Oo dadkii magaranaysa shacabka ahaa kala diray. Mudaharaadkaasina wuxuu ka dhashay saddex xildhibaan oo deegaanka kasoo jeeda Xidda oo maayarka degmada Waaciye aan si aan sharciga waafaqsaneyn uu uga xayuubiyey xilkii. Ismaandhaaf iyo isfaham waa dhacayna waxay sababtay shaqaaqadii maanta ka dhacday. Ciidan deegaanka Xidda joogay ayaa waxa u tegay ciidanka saldhigga degmada Waaciye oo taliyihii saldhigga oo xagga hawsha u tegay nabadeyn iyo wax lamid ah. Then labadii ciidan waa dareemi ka dhaca, ciidamo iska hor yimi, rasaas baa furatay. Halkaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii saldhigga degmada Waaciye. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in insha Allah inuu caafimaad sariica siiyo. Guddoomiyaha degmada Waaciye xildhibaan badan baa ka aragti duwanaa, isbedel baa socday, mooshin baa socday, hase ahaatee fadhigii waa furmay. Shalay ajendaha ee golaha deegaanka degmada Waaciye wuxuu ahaa shan qodob. Wuxuu ahaa furitaan, waxaa kaloo kamid ahaa warbixinta maayarka, waxaa kaloo kamid ahaa isla xisaabtanka golaha, waxaa kaloo kamid ahaa xeerka maareynta masiibooyinka. Qodobka u dambeeya shanaadna wuxuu ahaa xiritaan iyo furitaan bay kala ahaayeen. Marka sidaad u eegto xagga sharciga waafaqsan, guddoomiyuhu kuma jirin wax xilka xayoobina qodobada xildhibaanada ay ansixiyeen. Sida saxdaana golahu markuu furmo ajenda la ansixiya, ajendahaasaana lagu dhameeya kalfadhigu intuu socdo. Iyadoo uusan guddoomiyuhu sharci u haysan ayuu ku dhawaaqay in ay jidho xildhibaano dacwad uu ka qabay eedan siduu midiyaha soo dhigay. Guddoomiyuhu haddii soo jeediyey wuxuu xaq u lahaa in golaha anshaxa loo diro, in golaha la horkeeno, laga doodo. TV-ga ka daawan kadhaa Cabdiqani iyo guddoomiye markuu hadalka dhameeyey wuxuu raaciyey gacantaha loo taago. Meel ay ka dhacdo ma jirin. Anigu waxaa kamid aha marka xildhibaanadii ka doodaya oo lahaa war guddoomiye xeerka law number 7 usoo noqo, innaga xeerkaa iyo xeer hoosaadka aynu qoranay baa ayna kala xukumaya. Guddoomiyuhu waa naga diiday. Sida saxdaana guddoomiyaha mooshinka waxaa looga keenay December up to June, fadhiga inta udhexeeyay wax sharciyada uu ku joogay ama sharciyadii waxaan oran lahaa fadhiga joogtada ah wax la qabtay ma jirin. Guddoomiyaha iyo golaha deegaanka wada shaqeyn kama dhexeyn. Sidaad Cabdiqani og tahayna golaha deegaanka waxa mas-uulka ah ama shaqadooda u egmadeen inay sii wadaan waa guddiga joogtada ah. Guddiga joogtadu iyo maayarkuna ma wada shaqeeyaan. December fadhigii u dambeeyey baa ugu dambeysay inay wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo sharci ku tabashaa kalfadhiga markii la qabanayo waxaa soo jeediya oo jaangooya waa guddiga joogtada, wax wada shaqeyna ma jirin. Guddoomiyaha waxaa lagu doonay doodaada waa ku ogolahay maadaama aysan ajendaha ku jirin, annagaaba ku ogol yeeri iyadoo sharci darra ah, laakiin waxaan anagu wadanoo dhegeyso. Guddoomiyuhu marka annaga waa nagu gacan sayray oo waa diiday. Ciidankii booliiska ayaa soo galay holkii dowladda hoose, gacan qaad baa ka dhacay annagoo xildhibaanaha oo xasaanad leh. Meesha annaga ruuxa khatar baana gaadhay oo muraayadihii aanu xirnayn xataa ruuxooda qaarkood aniga shaksiyan igu jabay, gacan i gaadhay oo askarta qaar kamida iga gaadhay igu dhuftay waa jidha. Yacni barta waxaa ka aragtaa inaan xeer iyo sharciyad la dhowren. Guddoomiyaha degmada Waaciye waxaa kamid ahay xildhibaanadii mooshinka ka keenay. Waxyaalahan ku haysanayna wax xeerku qoray buu ahaa, wax xeerka law number 7 ku yaala buu ahaa. Guddoomiyaha haddii aan dib ugu laabto, guddoomiyuhu qodobada uu jibiyey waxaa kamid ah qodobka 28aad farqadiisa koowaad, labaad, lixaad, sideedaad, qodobka 39aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, qodobka 40aad farqadiisa koowaad, labaad. Sidoo kale xeer hoosaadka noo qoran ayuu guddoomiyuhu ku tutay qodobkiisa 19aad farqadiisa 19.2, 19.3, 19.3. Marka Cabdiqaadirow, Cabdiqaniyow, meesha waxaa ka dhacay wax aanan anagu filan waan nagu noqday. Degmada Waacyana waxay ahayd degmooyinka ugu fiican xagga maamulka iyo ilbaxnimada xagga golaha deegaanka. Hase haatee waxaa muddaa maayarka degmada Waaciye inuu kursigii odaygu qalday, sharcigiina ka bayray, sharcigiina ka laabtay.
Waa tahay xildhibaane, marka laisku soo duubo xisaanada xildhibaanadii shalay lagala laabtay, guddoomiyaha degmada uu kala laabtay iyo shaqaqadii maanta Xiddo ka dhacday, waa sidee xaaladda guud ee Xiddo iyo Waaciye?
Wallahi golaha deegaanka degmada Waaciye sidaad Cabdiqaniyo la socoto deegaamaday ka kala yimaadaan. Deegaan walbana matalaad bay leeyihin. Horta waxaan laba aqbali karin deegaan dhan matalaadiisii inuu meesha ka baxo. Kollay odayaashii deegaanka iyo bulshadii iyo shacabkii waa kacsan yihiin. Hase ahaatee annaga ka golo ahaan waxaan rabnaa inaan xaaladda in la dejiyo oo nabad lagu dabaalo. Annaga waddanka waxaa ka jira maxkamad sare oo Puntland waa dowlad nidaam leh. Annagu maxkamadaas inaan u dacwoonaynaa, xuquuqda aanu xaqa u leenahayna maxkamaddaa noo jaangoynaysa, waxaana xaq u lahayna dee sharcigaa noo diidaya. Annaga meesha waxa maanta ka dhacay xildhibaanada lagu xayuubiyey waa aragtideeda maxaa uga soo jeedaa.
Haddii aragtideeda waa diiday, waana kula dagaalamaya, meel ay ka dhacdo ma jiro. Annaga ruux ayaga hadda handadaado iyo magaranaysaa mararka qaar warar banaanka u baxaya soo gaaraya, waa annagii xasaanada la helo, wax weye sharci baan ku fadhinay. Marka dabcan annaga hadda rajada aan qabno waxa weeye waxaanu wadnaa waa nabadeyn iyo in laga shaqeeyo nabadda degmada Waaciye. Annaguna annaga iyo golaha deegaanka degmada Waaciye iyo maayarkaba waxaa lagu kala baxayaa waa maxkamadda sare. Cid kasta oo ku taageerdhay falkaana raalli uga noqotay inuu guddoomiyuhu sameeyana waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Sharcigana cid ka weynaa ma jirto, annagana sharci baana xukuma, isagana sharcigaa qabanaya. Ummadduna waxay ku kala badbaadaysana waa sharciga u yaala u degan xeerka dowladda Puntland.
Waa tahay. Dhaawaca taliyaha saldhigga ee maanta ka dhacay Xidda, hadda ciidamadii weli ma sidii bay isku hor fadhiyaan mise waa la kala qaaday?
Wallahi kolley odayaal baa galay hawsha laga nabdooneeyey, taliyihiina waxaa loo qaaday magaalada Qardho. Gaar ahaan anuu aad baan horta uga xumahay waxa gaaray taliyaha buu ahaa, wahay buu ahaa. Ilahay waxaa warajeynayaa caafimaad sariica. Hase haatee ciidamadii amniga gobolka Karkaar baa yimi oo taliskii qaybta ah, iyaguna halka waxay joogaan degmada Waaciye. Wax rabshado hadda jidhaa deegaankana ka jidho ma jidho. Bulshadana xagga waxa uga baaqaynaa in la istajiyo arrimahaas, inay iska yihiin arrimo siyaasadeed ayna iska dhamaan doonaan, waddankuna uu sharciyad leeyahay, maxkamadda lagu kala bixi doono insha Allah.